Kula wacan daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada qodobada ugu torkaroon warka TV-ga SMS oo idiin akhriya anoga Cabdicasiis Guuleeda. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeen waxaa ka mid ah: madaxda dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay salaada janaasada ee lagu dukaday meydka Farxaan Qaroole oo maalintii shalay qarax miino lagula eegtay gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo dib ula wareegay deegaanada Moqokori oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay baneeyeen. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay sababta ciidanka dowladda Soomaaliya uga soo baxeen deegaano dhowaan ay Al-Shabaab kala wareegeen. Golaha guurtida Somaliland oo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golahooda. Akhbaraadka dibadda xilligan warka TV-ga SMS ugu door karoona waxaa ka mid ah milatariga dalka Burkina Faso inqilaab militari kaga tuuray hogaamihii dalkaasa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilowne, madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay dukashada salaada janaasada marxuum Farxaan Qaroole oo maalintii shalay qarax miino loola eegtay xilli uu marayay deegaanka Basro ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose kala qaybisa. Meydka marxuum Farxaan Qaroole ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka qeybahooda kala duwan iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Aaska Farxaan Qaroole waxaa ka qayb galay waryaheena Cumar Kaarteeye oo warbixintan nooga diyaariyey.
Allaha u naxariistee, waxaa halkan lagu aasay Jenaraal Farxaan Qaroole oo shalay ku geeriyooday meel u dhow deegaanka Basra oo howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka wadeen. Aaska Allaha u naxariistay jenaraalka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ugu horeeyaan wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya, ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Allahu akbar.
Dhammaan waxa ay la murugeysnaayeen geerida Allaha u naxariista ku timid jenaraalka. Waxa ayna aaska oo ay ka soo qayb galeen kadib warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in dilka Farxaan shalay Al-Shabaab ay u geysteen uusan joojin doonin dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab oo lasii laba jibaari doono, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa fariinteyda ku xigtaa waxay tahay kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarka, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoraynayey kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas, waayo daday jecel yihiin, taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guura uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kullii waa u tacsiyanayna.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa. Waana yahay, waana loo guntaday. Fariintii madaxweynuhuna maanta way ahayd sidaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo wada jeestaan in kooxihii waa dabacsan yihiin, qaraxyo iyo miino iyo tabar ka dhigteen iyo qof isqarxinaya meeshii u dambaysayna marayaan. Waxaan leenahay waa la daba tiri doonaa insha Allahu tacaala. Halgankuna waa siduu u bilowday, dhiiggaanna waxaa lagu sifayn doonaa Farxaanna, meelo waaweyn baa lagu magac dari doonaa taliyaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin taliska taliyaha, iyo waxaan rajaynaynaa inuu naga guddoomo anigoo guddigii iyo qabanqaabada ee xafiiska prime ministerku soo magacaabay wakiil uga ahaa tacsida. Si gaarana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada guntato. Qofba maalin bay ayay rabaan inay gaadaan, laakiin hadda halgan xooggan oo wada socda oo shacabkii iyo dowladdii ayaa socday iyo adduunkii in markaan lagu soo gabagabeeyo arrintan. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa halganka inay qayb ka noqdaan.
Sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo halkan sidoo kale saxaafadda kula hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo ka baxay maanta haliyey qaran Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole, waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan dhihi karnaa waa geeri aad u xanuun badan, laakiin waqti qof weliba waqti uu leeyahay, asaguna waqtigiisu maanta ku ekaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, inay maanta Jenaraal Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga, asagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argixisada. Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo, taasaa sharaf iyo sumcad leh. Waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado, laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid. In qof weliba haddii aaba dhimanayso inaad saas u dhimata habboon. Marka waxaan leeyahay qof weliba wuu dhimanaa. Dadka Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay cadowgan Islaamka, cadowga Soomaaliyeed meelaha looga soo wada jeesto. Ilaahayna ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annaguna waxaan rajay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Taliya Xijaar, oo sidoo kale saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyo halkan oo lagu aasay Taliya Farxaan Qaroole loogu magac dari doono akademiyadda Jenaraal Farxaan oo ah halka lagu tababaro ciidamada Haramcad, sidoo kalena xarunta u ah.
Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha. Daraaday ugu dambaysa aan halka wada joognay wuxuu tusayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta u sameeyey, uu yidhi hebel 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 hebel, magaciisii isaga iyo askarigii la socdayba gabadha.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaanada Moqokori iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Hiiraan oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka saareen. Sidoo warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena deegaanada Hirshabeelle, Shariif Xaashi Shuuriye.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada Moqokori iyo Sooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda oo dhowaan la wareegay deegaanadaasi ay isaga baxeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa saaka baneeyey magaaladaasi, waxaana la sheegay inay u dhaqaaqeen dhanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halka kuwii ka baxay deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan iyaguna ay dib ugu laabteen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ay faaruujiyaan Fariisimahoodii deegaanada Moqokori iyo Sooman ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda, waxaana warar haatan soo dhacay ee warqabadka soo gaaray ay sheegayaan in labada deegaanba ay gudaha u galeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo horey u maamulayay. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda weli ma aysan sheegin sababta ka dambeysay inay isaga baxaan deegaanka Moqokori iyo deegaanka Yosooman oo dhowaan ay kala wareegeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. War hoose oo soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in khilaaf aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo inuu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana macawisleyda. Shariif Shuuriya Xaanshi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, deegaanada Hirshabeelle.
Dhinaca kale, madaxda dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen sababta ka dambeysay in ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay dib uga soo gurtaan deegaano dhowaan ee Al-Shabaab ay kala wareegeen. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa waxa uu sheegay in ay ka dambeysay kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay uga soo baxeen halkaas qaab istaraatiiji ah oo iyagu u gaar ah. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey ka socnay gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ujeedka uga soo baxeen halkaasi ay tahay qaab istaraatiiji, islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan saacadaha soo aadan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saakay aroortii hore ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ay uga soo baxeen goobihii dhowaan ee ka qabsay Al-Shabaab, sida deegaanka Moqokori iyo deegaanada kale oo ay ka mid tahay oo hoos yimaada gobolka Hiiraan, sida deegaanka Yamoto oo ah deegaan dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay oo ciidanka dowladda ay dib uga soo baxeen halkaa oo ay Al-Shabaab dib u qabsadeen.
Anuu xawaadlaanahay, nin kastoo joogana waaya. Ummadda Soomaaliyeed maanta mustawaad ka joogtaan. Facebookgaana waxaan ka fiirsaday gabar Gaalkacyo joogta oo weliba dhinaca reer Puntland oo dhaanto tirinaysa. Waxay leedahay: "Naagtii xila rabtay Xawaadle aad." Ninkaana tus naagtii xila rabtaay, rag xiniinyala rabtaay, uunsaas Xawaadle aad. Laakiin maanta maxaan maraynaa? Waxaan rabaa inaan maanta isdhaarsanno. Habeenkii aad Ceel Qooxlo joogteen 12-kii habeenkii ma seexan. 12-kii habeenkii diyaarad baa idin kor taagna. Ma idin kor taagna mise idinma kor taagnayn? 12-kii habeenkii maana seexan. Waad guulaysateen. 71 dhaawac ah Aadan Yabaa la geeye. 71 oo xaqiiqo ah oo dhaawac ahoo dhaawac halisa u badan baa Aadan Yabaa la geeye.
28 goday qodeen oo min 10 qof loogu talagalay.
Geerida la xisaabiyey waxaa weeye 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Shabaab nin iga badiyaa raggaan waa yaqaanaa. Shabaab goob kama baxa uusan ku jabin. Shabaab waad jabiseen, waadna ka adkaateen ilaa meesha la yidhaahdo meeshii ka korraysay, bacda ka korraysay oo xaale Laasqurun, ilaa intaasaad soo cayrsanayseen. Wallaahi haddana waa ku filana. Magac baad maanta inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh tagay UN-ka yaa dagaalka Hiiraan miiska la saara oo laga hadlay oo adduunka oo dhan loo hambaliyeeyey Hiiraan dagaalka aad ka socda iyo biladda maanta reer Hiiraan ka qaateen. War biladdii xaggee dhignaa? Ma cunnaa? Ma dib baan u cunnaa biladdii?
Haddii saaka cid mahadcelin mudani ay jirto, waxaa mudan Jenaraal Biixi, waxaa mudan Jenaraal Odowaa, waxaa mudan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Adinkaana ii markhaati furaya, markee waa is ognahay, soo maha? Yaa Cali Jeyti warshad maa meel ugu taalla? Maya. Jenaraale, adoo ka wakiila taliska xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, waa kuu mahad celinaynaa haddaan nahay reer Hiiraan. Taa markaa intaa uga gudbo.
Waxbaa naga qaldamay, wixii naga qaldamay inaan saxanaan rabaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo dadka brobagandada iyo sheekada ujeedda xuntaa la dhex taagan ciidanka. Anugu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaanan u sabrayn, inaanan mar dambe ugu sabrayn. Aa igu wallaahiya oo igu bilaahiyo igu tallaahi. Biayi sabab adduunka naf iyo maal baa u qaalisan, soo ma? Labadaba way galeen meeshan, soo ma? Wiilal gedgaduudan baan sida xaskushii godadgelina, soomahay? Yaa kuwaanu naftisay u noolaayeen horu laanaa, soo ma? Hadda cid kasta oo in cadowga lala dagaalamo, cid kasta oo cadowga in lala dagaalamo ka hor timaadda, maxaan u aqoonsannahay? Al-Shabaabaan u aqoonsannahay. Ha laga daayo istubidnimada iyo istustuska iyo ujeeddada xunta oo qarmoonka ha laga daayo. Horay iyo gadaal horay baa noo dhow. Wixii dhiman rabana way dhinteen, inta hadhayna ciddii malakamatuud galana waa dhimanaysaa. Laakiin ma dhacayso nimaan wakhti gelin anoo og waxaad u adkaysateen inaan loo adkay dad badan uusan u adkaysan karin, anoo og duruufta aad ku shaqayseen ood ku shaqaynaysaan, anoo og sida wax yihiin. Wax noo bedeli kara ma hayna maanta waxaan ku jiro. Wax inaan xiniyaheenna Ilaahayna tala saarano, qorigaa caaradiisana nimanka aan isaga fogeyno, wax aan ahayno aan taratiib kale oo maanta noo furan ma jiro. Haddii shalay Cali Jeyte keligii kotorbaan ahaa, maanta gabdhaha baadiyaha jooga xitaa soo kotorbaan maa, soo Shabaab kotorbaan kama cid kale dembi kama geline. Yaa waraa dhulka ma ilaashanaysaan? Oy, dhulka ma ilaashanaa? Ma ilaashanaa dhulka?
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Militariga dalka Burkina Faso ayaa waxa ay afgembi kala wareegeen xukunka hogaamihii dalkaasa. Sarkaal ka tirsan militariga Burkina Faso ayaa telefishinka dowladda kaga dhawaaqay inuu xilkii ka tuuray hogaamiyihii militariga ee dalkaasi, Cornel Paul Henri Damiba. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Ibrahim Traore ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha militariga ee uu ku guuldareystay inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha Islaamiyiinta ee ka howlgala dalkaasi, sidaa daraaddeedna ay xilka uga tuureena. War qoraal ah oo lagu akhriyay telefishinka ku hadla afka dowladda Burkina Faso ayaa lagu sheegay in Kabtaan Ibrahim Traore uu yahay hogaamiyaha cusub ee ciidanka militariga ee dalkaasi Burkina Faso. Hogaamiyaha cusub ee militariga ee Burkina Faso ayaa sheegay in la xiray dhammaan xuduudaha dalka, islamarkaana dalka Burkina Faso lagu soo rogay bandow ka bilaabanaya 9-ka fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo, wuxuuna ku dhawaaqay in la kala diray dowladdii kumeelgaarka ahayd ee golaha qaranka. Madaxweyne Damiba iyo xulafadiisa ayaa horey inqilaab noocan oo kale ah madaxweynaha si dimuqraadiya looga doortay uga tuuray, isagoona la yimid ballanqaadyo inuu dalka ka dhigi doono mid ammaan ah, balse uu ku fashilmay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Urur goboleedka Galbeedka Africa ECOWAS ayaa waxa ay dhaleeceeyeen tallaabadan afgembiga ah, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan tallaabo kasta oo si sharci darro ah awoodda loogala wareegayo madaxweynaha dalkaasi. Warkii oo aad ka daawsan TV-ga SMS xilligan daawadayo anaginta farsamadii kaamiradu waa Cabdirasaaq Maxamed, tibintu anigoo Cabdicasiisa. Sidaasii nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoola kulantee.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.